Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27-kii Mey, waa maalin Khamiisa, waxaanu joognaa Hargeysa. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 26-kii Mey, waxaa magaalada Burco ku geeriyooday, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, hal abuurkii jilaagii weynaa, Ilaahay baa weyne, Ibraahim Ismaaciil Sugule oo ku caanamaalay ama loo yaqaanay Sooraan. Marka qof taariikh nololeedkiisa laga warramayo ama tagtadiisii laga warramayo, waxaa muhiima qofka bani aadamkaa ee dhintay ee la xusaya in la soo qaado wixii uu ku soo kordhiyey noloshan, wixii hal abuur ahaa iyo wixii curin ahaa. Waxaa qayb ka mid ah, waxaa qayb ka ah taariikh nololeedkaas dhalashadiisii iyo barbaarintiisii iyo kacaankiisii iyo noloshiisii qoysnooyitiisii shaqooyitiisii waxbarasho. Ma jecli inaan idinku celiyo, ilaa shalay ilaa xalay ayaa laga waday baraha bulshada oo YouTubeyada ku aragteen. Si gaara waxaa uga sheekeeyey saaxiibkii ku lamaanaa ee ku ladhnaa ee Jawaan. Aqoon qofnimo oo dheer oo qoto dheer isumaanaan lahayn Sooraan, laakiin ti in badan ayaan daawaday, dushana waanu iska naqaan. Sooraan barashadiisa iyo araggiisa, aragu maqal iyo aragba uu ku bilaabmaayo. Waxay ugu horreysay muuqaal uu Burco ka soo duubay beryo hore oo xayeysiis ahaa oo tashtigan dharka ama sixniga ama baafka waxaan la idhaahdo uu ku meydhayey, malaa saabun bay xayeysiinayeen. Markaasuu dareenkayga iyo dhugmadayda iyo soo jiitay oo aan arkay inuu ninkaasi nin lagu soo jira yahay, isagii saaxiibkii Jawaan. Markaan Sooraan ka sheekaynayo, Jawaanna waan ka sheekaynaya. Kala duwanaansho badan oo caynkaasa waxaan ahayn abuurta Ilaahay siduu u abuuray, dharar iyo dhumo iyo si kale mooyaane, laba qofoo isku lamaanoo noloshoodu isku jilan tahay ayay ahaayeen. Tan iyo maalintaas ayaan shaashadaha ka daawanayey Sooraan. Wax badan ayuu ku soo kordhiyey fanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kan jilidda iyo masraxyada, oo aan ahayn riwaayado dhaadheer oo caynkaasa, laakiin tii masraxyado yaryar oo kooban oo gaaban oo ay buddig u yihiin ama saldhig u yihiin isagii saaxiibkii Jawaan, dabeedna lagu larayo wixii kale ee raaci karayey ee ama la halmaali karayey. Waxay aada ugu fiican yihiin, Sooraanna aada ugu fiicnaa, deegaameynta masraxiyadaas halka lagu jilayo. Way adkayd marmar telefishinadu u yeedhaan mooyaane inuu guri la tago ama masrax la tago qabcad uu doonayo inuu dadka usoo bandhigo. Hadiyo gooraale deegaankeeda ayuu la tegi jiray, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay. Waxyaabaha Sooraan iyo Jawaaniya ay kusoo kordhiyeen fanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah siday u koriyeen ee ay u kobciyeen tiraabtii, oo badanaa riwaayadaha Soomaaliyeed waxa ku badan tixda. Sabab kalena ma jirtee, waa xafidaadda oo dee sheekadan kale ee caadiga ah ee tiraabta ah waa la kala iloobaya. Markaa dhacdada geeraarka ama jiiftada ama gabayga lagu fadhiisiiyey iyo xarafraacaasaa lagu xasuustaa siday wuxuu isugu xigxigeen. Adduunyada kale waa aragteen oo script waxa la yidhaha baa la qoraayo, dabeedna maalinba qabcad baa la qabtaayo, waa la isku kakabaayo waxaynkaas. Marka Sooraan waxyaabaa la yaabka ku lahaa waxay ahayd sheekada tiraabta ah oo aan welibana ahayn mid hadba qabcad la qabtay oo dabeedna laisku kakabaye, sida ay u bilaabanto manay dhaadheerayn. Mowduucana in kugu filan waad ka helaysay. Jawaanno taasuu la waday oo la qabay oo la leeyahay guusheeda iyo ammaanteeda iyo magaceeda iyo karaamadeedaba. Sooraan waxaa lagu xasuusanayaa jilid la yaab leh.
Oo aanu u labisan jirin. Dad badan baa waxay ku kaabaan jilidda dhaqdhaqaaqa jidhkooda iyo midabeyn ay ismidabeeyaan iyo dhar ay xidhaan iyo waxaynkaas. Sooraan noocaa mu ahayn. Dharkiisa caadiga ah ayuu iska xidhan jiray, jawaano la qabay, sidaasay riwaayadda ku mateli jireen. Waxay la yaab ku lahaayeen, waxay ka guureen oo ay ka dhaqaaqeen oo ay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba horseed ugu yihiin mowduucan beenbeenta ah ee jacaylka ah ee nolosheenna dhabta ana aan ku jirin, curinteennii, hal abuurkeennii iyo muyuusigeennii iyo masraxeenniina qaatay. Heestii jacayl laga waayaa hees maaha, riwaayaddii jacayl laga waayaa. Haddana noloshan caadigeed ee dadkan jaarka aanu nahayna waynu arkaynaa, kuwan aynu la shaqaynana waynu arkaynaa, kuwan iskuullada ku jiro waynu arkaynaa, kuwan shaqaalaha waynu arkaynaa. Cid alliyaale cid isu baktiyaysaa ma jirto. Markan la heesayna waa kana waad arkaysaa, waa shufbeel hadduu nin yahay hadduu gabadh yahayba. Noloshaa intay ka guureen Sooraan iyo Jawaan ayaa waxay tageen xaqiiqadii dhabtahay ee mujtamacani ku noolaa. Waa maxay mashaakilka dadkan haysta? Waa maxay hunjaaliga hor yaalla ee ay tahay inay ka gudbaan? Waa tahriibtii, barteedii iyo buuraheedii iyo webiyadeedii, xeebteedii iyo doonyaheedii intay la tagaan ayay halkaa ku soo jilayaan, iyagoo carruurtii wada oo karbaashaya oo cagagoynaya, si ay dadka u dareensiiyaan xanuunka tahriibku leeyahay. Waa qabyaaladii, waa doorashooyinkii, waa kaambeynada beenbeenta ah ee madhan, waa qabyaaladii saamaynta aynagu leedahay, waa axsaabtii, waa madax dhaqameedkii. Wax waloo mujtamacan hadiime ku aba waxay ku soo dhigeen clip ama muuqaal ay iyagu xudun u yihiin, dabeedna wixii kale raacraaci karaya la jili karayay, ama deegaameynta muuqaalka ha noqoto ama ha noqoto dadka ku jilan ee raacaya, taana way soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen in iyagoo laba fanaana oo hal abuura oo curiyayaala oo jilayaala oo maadeeyayaala oo hal abuur badan oo noocyo badan leh, waayo Sooraan wuu heesi jiray, midhaha wuu tirin jiray, inuu alxaantana samayn jiray ayaa laga yaabaa haddii aanan qaldanayn. Labadaa nin muddada intaa la eg ayaynaan maqal labadaa nin ayaa isqardoofeeyey ama isqabsaday ama loo garnaqayaa ama kala weji dadbay ama sii kala jeestay ama kala tegoo laysku soo celiyey, maynaan maqal. Taasina waa mid cusub oo ay ku soo kordhiyeen in dadku uu ku saaxiibo oo uu ku walaaloobo hawsha ay wada hayaan, welibana kuwa ugu adadag oo fanku ka mid yahay oo masayrkiisa iyo hinaasihiisa aynu garanayno intuu leegyahay. Waxay ku ammaanan yihiin oo Sooraan ku ammaanan yahay inuu magaalada Burco noloshiisa intii ugu badnayd joogay, inaanu ka guurin, inuu Yurub tegey oo uu ku soo noqonayey, oo uu Hargeysa tegey oo uu ku noqonayey, oo uu Jigjiga tegey oo uu ku noqonayey, oo uu Jabuuti tegey oo uu ku noqonayo, saldhiggiisa maguuraanka isagii Sooraanba uu yahay magaalada Burco. Waa mid kaleoo lagu ammaanaya, iyaduna ay ammaan ku mudan yihiinoo waad arkaysaa qof waliba markuu yar ilbaxo uun meeliba meeshay kasii fog tahay inuu iska joogo ayuu jecel yahay. Taasina magac iyo maamuusna Burco way u tahay, iyagana way u tahay. Waxyaabo badan ayaynu Sooraan ku xasuusanaynaa, hadalkii caadiga ahaa ee suuqdiga ahaa ee dadka caadigii ku hadlayeen ee aan adkayn ee uu sida yaree fudud inoola soo joogsanayay masraxa, ee uu nolosheenna uga sheekaynayey, ee uu inoo hanuuninayey, ee uu waxa wanaagsan inoogu sheegayey. Intaasoo dhan baynu Sooraan ku xasuusanaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaynu ka taxsidaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waan daawaday YouTube-ka yaraantiisii isagoo Xamar jooga oo ka sheekeynaya noloshiisa kama maqnaa Soomaaliya, noloshiisa kama maqnaa Somaliland, noloshiisa kama maqnaa Kililka Shanaad, noloshiisa kama maqna Jabuuti.
Oo iminka oo uu go'ayeyba wuxuu ka yimid Jabuuti buu ka yimid. Wuxuu shakigaga jiraa oo aanan hubin inuu Wajeer tegay iyo in kale, ama gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo Soomaaliya degan tahay. Qurbahana in badan buu tegey. Dadkaa Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan ka tacsideynayaa. Soomaali Soomaali bay u ahayd, manuu mooganayn inuu ninka Somaliland oo reer Burco uu yahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, eheladii, carruurtiisii. Waxaan si weyn uga tacsiyeynayaa saaxiibkii Jawaan oo ay muddo ku qaadan doonto. Shaki kama qabo inuu Jawaan lamaano kala heli doono, oo way yaqaaneen, isna wuu yaqaanay, Jawaanna wuu yaqaanaa sida loo barbaariyay da'yar kale loo kiciyo. Jawaanna waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa magaaladii Burco ee uu ku barbaaray, ee uu intan ugu dambeysay 30-ka sannadood ee ugu dambeysay noloshiisa joogay, ee Ilaahay qadaray inuu shalay ku dhinto ee lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.